Wanaagsan daawade lahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qeybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmooyinka Xarardheere iyo Galcad oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug ayaa shacabka reer Galmudug ugu hambaliyeeyey guulaha ay maanta laga gaaray howlgalladii khawaarijta looga xoreynayay magaalooyinka Xarardheere iyo weliba Galcad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka ee xoreeyay degmooyinka Xarardheere iyo Galcad oo hoostaga maamulka Galmudug. Wararka dibaddana waxaa kamid ah askari Raashiyan oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Belgrade. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ka qeybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Shacayb Maxamed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona garoonka Doctor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ugu horreeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, iyadoona wafdiga madaxweynaha loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay deegaanada Koonfur Galbeed. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku qotoma xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah, iyadoona halkan madaxweynuhu oo ka furi doono shirweyne dib u heshiisiineed oo dhex maraya siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Koonfur Galbeed, loogana hadlayo midnimada iyo wadajirka bulshada deegaankan ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu maalmaha soo socda waxa uu ku sugnaa doonaa magaaladan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmooyinka Xarardheere iyo Galcad oo kala tirsan. Waa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmooyinka Xarardheere iyo Galcad oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey in maanta khawaarijta laga xoreeyay magaalooyinka muhiimka ee Galcad iyo Xarardheere oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, madaxda qaranka ee halkaa ku sugan, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, asaga ayaan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno. Cadowgan waa cadow in muddaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey, naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaataynayey. Waxaa xaqiiqo ah in maaragta bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoonan nasan, iyagoonan hargelin, familkoodii reerahooda arkin, ay jiidda hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in ummadda maaragta laga qabto u taagnaayeen. Waxaa maaragta howlgallo lagu jiray oo laga soo bilaabay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada, gaar ahaan sida hadda maaragta ku socoto Galgaduud iyo maaragta Mudugba. Maaragta xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa qof soo go'aansaday unbaa shaqadaas fulin karay. Waa u mahadinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka maaragta lugta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino dhammaan maamul goboleedyada qeybta ka qaatay la dagaalanka khawaarijta, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa xaqiiqo ah haddaanan shacabka Soomaaliyeed aynan ahaan lahayn kuwa horta taagan oo qoryaha sita oo biyaha sida, caanaha iyo xoolaha nagu daba sida, haddaysan ahaan lahayn guulahan maanta sheeganayna lama gaareen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyayo madaxweynaha qaranka oo dagaalkan khawaarijta lagu qaaday hormuudka u ah, oo dhammaan annaga iyo maaragta xukuumad ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida u ahaa hoggaan xaqiiqdii habeen iyo maalin aanan ka harsan in maaragta dagaalkaasi uu guulaysto. Hadduu furintu joogo iyo hadduu xafiiska joogaba maaragta shaqadaas uu garab taagnaa. Waxaan mar labaad leeyahay faanooli fari kama qodna. Weli Galmudug deegaano muhiima ayaa cadowga gacantooda ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in gacantooda laga saaro. Reer Galmudug waxaan leeyahay isku tashta. Reer Galmudug waxaan leeyahay qarankiina ku tashta. Reer Galmudug waxaan leeyahay cadowga yuusan dib noogu soo laabanin meelihii laga xoreeyey, yuusan dib noogu soo laabanin. Waxaan maantaoo kale ku qiyaasi karaa kelmadii ay iigu magac dareen oo ahayd maantaoo kale madaxaana furan, Galmudug oo dhan madaxaa furan, Soomaali oo dhan madaxaa furan. Aadaa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh oo wakhtiga iyo maalka iyo xoogga iyo caqliga geliyey oo labadan maalin oo lasoo dhaafay hor socday oo maanta aan u taagannahay in Xarar Dheere gacanteena ku jirto, Galcad gacanteena ku jirto. Iyagana waa ay mahadsan yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug oo shir jaraa'id qabtay ayaa shacabka reer Galmudug ugu hambaliyey guulaha maanta laga gaaray howlgalladii khawaarijta looga xoreynayay magaalooyinka Xardheere iyo Galcad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guulaystay deegaano muhiim ah oo aada iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta u soo galay, Maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guuleystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku duuleysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, naftiina ayaad u hurteen halgankii khawaarijta dalka lagu xoreeyey, dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaliyeed meel ay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntano. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan ugu guntano. Weliba waxay galeen aan ka goonaynaa mar walba, waa kama harayno, kama harayno, yayna baxsanin insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee xoreeyay degmooyinka Xaradheere iyo Galcad ee maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare waxaana ugu hambaliyeeyay ciidamada qalabka sida iyo kuwa shacbiga oo geesinimo iyo ka go-aanshiyaha ay muujiyeen oo sahashay in maanta degmooyin kale oo muhiim ah lagu xoreeyo khawaarijta ragaadisay horumarka dalkeena iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhiiranaanta shacabkeena, geesinimada ciidankeena iyo ka go-naanshiyaha madaxda dowladda oo isbiirsaday waxa ay sahashay in cadowga uu ku jabo muddo kooban loogana qabsado dhul ballaaran. Sanadkani waa sanadkii dalkeena iyo dadkeena laga xorey lahaa khawaarijta ragaadisay horumarka ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin badanna u geysatay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi ayaa deegaanka Qosoltire kula wareegay ciidamo cusub oo ka qayb noqonaya dagaalka khawaarijta. Waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awoowe ayaa warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Halkan waa deegaanka Qosoltire ee koonfurta gobolka Mudug oo maalinta labaad ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogga deegaanka. Waxaa halkan maanta soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi. Waxaa sidoo kale halkan galabta soo gaaray wafdi ka socday maamulka Galmudug oo hogaaminayey wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee maamulka Galmudug Maxamed Dhegacadde iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarardheere Cali Guluus.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in galabta meeshan ciidamo gurmada oo nooga yimid degmada Cadaado ilaa Baxdo inayna soo gaareen. Waxaan ku soo dhoweyneynaa ciidamada kala duwan, jananka iyo wasiirada, golaha wasiirada. Aad baan ugu mahad celinaynaa inaan iska kaashanno cadowga.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi waxa uu uga warbixiyey ciidamo markaasi ay ku wareejiyeen laga soo arooriyey magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo uu hogaaminayey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug. Wasiir Cumar Guureeye ayaa taliyaha ku wareejiyey ciidankan, isagoona faahfaahin u raaciyey ciidamadan iyo qaabka loo soo ururiyey.
Maanta halkan galabta waxaa ku diyaar ah, taliye, ciidamo ka tirsan Galmudug oo u diyaara inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo dadka, Kuwaasoo ka soo kala baqoolay deegaamada Baxdo iyo Cadaado, una diyaara inay walaalahood reer Galmudug iyo dowladda federaalkaaba ciidamada ka socda iyo shacabka ku sugan deegaankan oo isgarabsanaya iskuna garabsanahaya difaaca iyo xoraynta deegaankan inay kaalintooda ka qaataan. Taliya, ku soo dhowow. Ciidamadan waxay ka yimaadeen jiid kale oo muddo hal sano iyo bar ah ay dagaal uga jireen. Waa jiidda Qaayib iyo Baxdo ayay dagaal uga jireen. Baabuurta ay wataan qaar badanoo ka mida waxaa ku yaalla dhaawacyadii qaraxyada. Ma aha ciidamo hadda aruurisa ama maaragtay muxuu ahayeen hadda dagaalka ku soo biiray. Jiiddaanunbay gurmad ahaan iyo xoojin ugu yimaadeen maahan. Waa ciidamo horay dagaalka ugu jiray, jiid ka mida jiidaha Galmudugna dagaalka uga jiray. Ku soo dhowow, taliye.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka guddoomiyey ciidankan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye, isagoona sidoo kale dadka deegaanka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka xooggan kula jira ururka khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ciidanka galabta la igu wareejiyey dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa hurdaan, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya uma baahna hadda, ha xorowday u baahantaa. Soomaaliya, Soomaaliya. Intaa haddaan ka soo gudbo, waa kaftamahayaa. Anuu ree Cadaadaanahay. 4 sanaan iyo 5 sana waxaad maaqanayaan Cadaada dhex fadhiyey. Runtii waxay ku jirtaa degmooyinka iyo dhulka iyo deegaamada aan jeclahay, deegaamada kowda ugu jiray ayay ka mid tahay, sababtoo ah waxay ka dhabeeyeen erey ku qoran aargadooda oo ah "Cadaada cidino kaama xigto." Ereygaas marka aan joogay magaalada gudaheeda, wallaahi inaan aaminsanay Cadaada inay cidiga xigtay. Maantana raggii odayaasha u yimid baan uga sheekeeyey dhacdooyinkii dhacay oo ka dhacahaya aagaarka iyo sida magaalada loogu wada noolaa. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu xifaaleeyaa markay wax maaga yihiin gowsaha isqabsadaan. Waxaan rabnaa Al-Shabaab xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan, dalka xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan. Macnaha waxaa weeye gowsa isqabsashadu waa calool adayg, waa nin u samra dhibaatada iyo duruufaha iyo xaaladaha la soo gudboonaanhaya ilaa uu ka gaarahayo yoolka uu leeyahay. Saas weeye gowsa isku qabsashadu. Waxaan idinka rabnaa duruufaha idinla soo gudboonaan doona inaad gowsaha isu qabsataan. Waxaad ku soo biirteen ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamo kaleeto oo ayaguna ka socda deegaamada Galmudug, sida daraawiishtii Galmudug ee dhinaca Gaalkacyo, sida ciidamada ayaguna beesha Jawle iyo Xaradheere intaba waa la dhihi karaa, ayaguna waa ciidamaday ka mid yihiin, iyo ciidamo kale oo fara badan oo qaarnana soo gaaraya, qaarna ay soo socdaan. Reer Galmudug gobollada qaar colaadda la isugu yeera war soo baxay la yidhahda waa jirtaa, laakiin reer Galmudug kuma aqaan dad la yidhahdo war soo baxay, soo baxay dad la yidhahdo kuma aqaan.
Deegaanka Qosoltire waxa uu muddo dheer ku hoos noolaa amar ku-taaglaynta iyo tacadiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Hase ahaatee muddo 2 maalmood ah waxa uu gacanta ugu jiraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogagga deegaanka, kuwaasi oo howlgallo ballaaran ka wada halkan maalintii labaad. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Qosoltire.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay xukunka Xasan Juule oo 10-ka bishani bajaajle ku dilay magaalada Balcad.
Waryaheena Cabdiqaadir Ciise ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto si aysan u dhicin, waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Xasan Juula Shaakir waxa uu nolosha seejiyey Cali Taliye Cariif oo ahaa bajaajla Balcad uu ku dilo 10-kii Janawari sannadan 23. Waxa uuse leeyahay innaga ayaa isxigno oo xeer hoosaadkeenna ku dhaqeenno wixii dhacay.
Dadkanna waa dad ehel wada qaraaba, ninka qaraabana aan saas mu aqaanin, waxaan ma qornaa, waa dhaci rabeen, ma celi karnaa? Waa maya. Marka bal intay qaraabana waa joogtaa, waa qaraaba isugu dhex maqan tahay. Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan dib wax ay noogu dhigto.
Maragyada la keenay maxkamadda ayaa qiraya inaysan jirin wax muran ah oo marxuumka iyo eedeysanaha ka dhexeeyey.
Mootaa ka soo raaca meesha, ani midka carfa ayaa ahaynay, midkan asgarigan kale hadaa waxaa dhahayo aboosteeya istaajiyey dhah, wuuna istaajiyey, wuu raacay, doon sii raacayay. Ninkan meel korbaardi uu fadhiyey eedeysanaha, qoriyuu soo qabsaday, xabado bareer cad oo xabado nagu keenay laba baalood, mid kir Ilaaha kor ugu aadiyey, midkan marxuumkay ku dhacday.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay u dhammaystirmeen ku talagalnimada dilka, sida uu qaba Axmed Cabdalla, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa uu eedeysana Xasan Juule si bareera u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqo tagay, u xamaalanayo, colaadi aan kala dhexayn, dowladda la rabay inay gacanta ku ilaaliso cadowga ummadda Soomaaliyeedna ee ka ilaaliso meesha laga rabay, uu dilay askarigan, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Xasan Juule ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto si aysan u dhicin. Waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Qareenkuse waxa uu codsanayaa in maxkamaddu ay tixgeliso heshiiska reeraha eedeysanaha iyo marxuumka.
Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, waxaa jiro heshiis u dhexeeyo ehelada eedeysanaha iyo marxuumka. Heshiis u dhexeeyo ayaa jiro, xeer ayay leeyihiin, waa dad ehel ah, waa dad walaalaha, waa ka wada fadhiyaan, heshiiskoodana maxkamadda horkeeni doonaa.
Daqiiqado ay kaga niqaashayeen go'aankooda ayay garsoorku ku qaateen bannaanka maxdarka, waxayna soo saartay maxkamadda xukunkan, sida uu ku dhawaaqaya gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Aabbaha marxuum Cali Taliye Cariif ayaa nala hadlay xukunka kadib.
Maxkamadda sharafta lena waa ku faraxsannahay go'aanka ay soo jeedisay in gacanku dhiil ninkii wax dilo la dilo oo maaragtay ay ku cumri qaataan dadka ka dambeeyo ay dhibaatada dilka ah ay ku badbaado ay soo jeedisay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid maandooriyaha nolosha ka riday dhalinyaro waxtar u leh dalka. Waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixinta arrintaas ku saabsan inoo haysa.
Khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaan maqlay oo weli meel fagaara ah ka maqlay.
Maandooriyaha waa cadowga koowaad nafta, diinta, dhaqanka iyo caafimaadka bini'aadamka. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu aafeeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay maandooriyaha.
Aniga hadda waxaa sheegayseen xashiish iyo taabuu, taabuu iyo xashiish bes aa sheegayseen iyo wax kale, laakiinse wax kalaa jiro oo inaga ogeynin. Gaarigana waa lagu wadaa, waxaa waaye bensiin.
Waana la isticmaalaa.
Marka laga yimaado in qofka noloshiisa uu saameyn xun oo dhan kasta ah ku yeesho, haddana waxa uu qeyb weyn ka yahay maandooriyaha dhibaatooyin ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda sida dilalka, dhaca, kufsiga iyo wixii la mid ah. Abuukar Cawaale Qaadiid waxa uu bulshada ka wacyigeliyaa khatarta maandooriyaha, gaar ahaan qaadka, waxaana wax ka weydiiyey waxyeelada uu leeyahay.
Isticmaalka qaadku wuxuu door weyn ku leeyahay aabbuhu markuu burburka reerka ku dhaco inay carruurtii dayacmayaan oo dayacaas ay ka faa'iidaysan karaan ciddii maandooriye ka gadaysa, ciddii sifaalo khaldan oo dembiyad u isticmaalaysa, ciddii xataa duufsanaysa inay argagixisada ku biiro. Wiil dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga dhaqo waxaa keeni kara oo la odhan karaa waa aabba qayilay, waa agoon aabba leh, waa carruur aabbahood joogo laakiin uu maqan yahay. Marka khataraha way ka mid tahay.
Si looga hortago aafada maandooriyaha, maxaa la gudboon hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bulsho ahaan? Taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Baahan yahay in looga digo, in loo midoobo oo hay-ad waliba shaqadeeda ay ka qabsato, wasaaradda caafimaadka shaqadeeda qabsato, booliisku shaqadiisa qabsado, gobolka shaqadiisa qabsado, awqaaftii arrimaha diinta shaqadeeda qabsado, in loo midoobo oo qof kastoo mas'uulihii oo isxilqaamo tallaabna qaado. Run ahaantii wax fiican ma ahanin. Inta u dhibaataysanna maanta oo danyarteena ka mid ah oo waxbarashadii gabtay oo mustaqbal gabay oo noloshii gabayna run ahaantii ma yaro.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay isticmaalka maandooriyaha.
Mid waxa waaye maandooriye, nin booliisa oo maandooriye isticmaala noocuu doona ha ahaadee aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu asagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku kuu haystaana tahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo. Ninka maandooriyaha isticmaala maskaxdiisa ma degana, judgmentiga uu samaynayaa ee qaraarada uu gaarayaa ma degana, maxaanku idhahdaa dhaqaalihiisu kuma filla, maxaanku idhahdaa caafimaadkiisu ma fiicna, meel uu ku noqon karo qof fiican mana booliisna qof fiican uu u baahan yahay.
Waxaa dhowaan Muqdisho ka dhacay shirweyne ballaaran oo looga hadlayay saameynta xun oo ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed maandooriyaha, taasi oo ka dhigan in aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshadu ay fahamtay saameynta xun ee uu leeyahay maandooriyaha. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Haatana daawadayaal, wararka dunida. Askari Raashaana oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Belgrade. Askari ayaa ku geeriyootay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xalay ka dhacay magaalada Belgrade ee dalkaasi oo u dhow xaduuda dalka Ukraine. Wakaalada wararka ee dowladda Russia, RIA Novosti News Agency, waxa ay sheegtay in ay askarta waxyeelo kasoo gaartay bam gacneed nooca gacanta laga tuura ah si kadis ah uga fakaday mid ka mid a askartaasi. Marsii horeysay saraakiisha dalkaasi waxa ay sheegeen in 10 ka mid ah askartooda ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xarun dhaqan oo ku taala Belgrade. Dhowr baraha bulshada Telegramka ee la shaqeeya hay-adaha xaqiijinta hay'adaha xoojinta sharciga dalkaasi ayaa tilmaamay in askarta geeriyootay ay ku dhaawacmeen qeyb ay ka ahaayeen askarta loo tababarayo in ay ka qeyb galaan duulaanka Ruushka ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, caawa warkan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga inta. Anigoo Leylaa idii akhrinayay, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, habeennimo wanaagsan.